بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيباتي، وإن سلام يا دمانتين أدونكم meel waliba ka joogtaan. Sideetiin, fiican tihiin? Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Waa idiin mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Aadaa u mahadsantihiin sidaa channelka mar waliba ugu xiran tihiin. Xaqiiqatan xabiibaati, Ilaah subxaana watacaala raalliha inaga ahaado. Hadduu Ilaah subxaana watacaala saamaxo, waxaa jecelahay insha Allah cusbadan meesha inoo taala ama geedkan oo geedaha Ilaah subxaana watacaala nagu maneysta ka mid ah, geed ka mid ah inaa ka hadla waxtarkiisa. Ani ma garanayo geedkan Soomaaliya inaa laga helaayo in kale. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Badanaa xaqiiqatan waa liigu soo eedeeyaa Soomaali waxyaabaha qaar ku sheega, xataa waa liigu soo aflagaadeeyaa, ma garateen? Marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen ha naga raali ahaado. Ma garanayo ani Soomaali wax lagu dhaho. Waxay tahay waxyaabihii qaar waddankeena ma yaala, ma haysano, soo Soomaali kuma sheegi kartid. Waxyaaba badanna ma ku sheegi kari xataa hadday yaalaan, koos ma aqaano, ma garateen? Fa marka Kenya ma laga helaa? Allahu aclam. Meelaha cashaabta kafiir inaa laga helo. Aniga Carabaha la iiga keenay, fa marka ma garan karaayo. Marka waxaan jeclaystay waxtarkiisa inaa inigaga soo waramo oo inii sheego, maadaama uu yahay geed oo haweenka loo doorto xaqiiqatan geedaha ka mid ah. Ta kale jirtana waxaa waaye, hadda ka hore qof soo weydiy, marka waxaan ku yidhi wuu iisoo socdaa, markuu ii yimaadaa kasoo hadlayaa baayo. Fa marka waa kana hadda insha Allah inaan ka hadlaa jeclahay. Magaciisa waxaa la dhahaa Kaaf Maryam. Maryam gabar la dhahaa inta ku jirta oo ku salaamaya ya Kaaf Maryam aa la dhahaa. Geedkaa meesha inoo yaalo, asagoo intaan la egna wuu jiraa, asagoo xoogaa colorkaana ka yara daagsan wuu jiraa oo waaweyn, ma garateen? Marka saan wuu egyahay. Please, markaa soo gadanayso asagoo budahaya haddii lagu dhaho ha iibsanin. Haddaba waan kuu sheegay, asagoo budahaya haddii lagu dhaho ha iibsanin. Waana qaali geedkan yaa. Haddaba raqiis daa raadinays qaali waaye. Haddaa asoo raqiis aragtid daaday ku taalaa. Marka geedkanka waxtarka leh, organicga fiican ee maasha Allah qaali waaye. Acshaabtana badanaa qaali waaye xabiibaati, haddaa ogaan lahaydeen iyo haddaa ogtihiinba oo waxtarka leh, ma garateen? Marka waa yaro qaali. Taa kalene marka insha Allah haddaa soo iibsanayso asagoo sidaan ah oo geedgeedkan ah soo iibso. Soomaaliya wuu ka baxaa. Dadka qaaraa waxaa arkay waxyaabaha qaar, yani wax u eg inay arkaan Soomaaliya wuu yaalaa. Hadhow haddaa geed qaldana isku cuntid, adeeg kuu taallaa. Ani shaqa kumali. Ilaah subxaana watacaala waxay taa wuu maqlayaa, beriyaa ka ahay. Soomaaliya in laga helay in kale Allahu aclam. Kaaf Maryam aa la dhahaa. Haddaa qof oo yacni acshaabta taqaano aad tahay oo Kaaf Maryam aad taqaano oo Soomaali ahaan ay jirto, please waxaa kaa codsanaya inaa iisoo qorto, yani si ani xataa aa u barto oo dadkan aa ugu sheego, ma garateen? Fa Allah in barakeeyo. Kaaf Maryam waxaa waaye geed waxtar badan haysto xaqiiqatan. Ilaahi subxaana watacaalaana yacni wax allaale wuxuu cudur adduunkan yaalo dawadiisana de dhulkaas uu inooga soo saaray xaqiiqatan, laakiin annaga kalsooni ku qabin oo dawadaas oo maxay ahayd kiimikada ah kalsooni kaga qabnaa, ma garateen? Dadka qaar ayaa aaminsan hadda qustul Hindiga oo kale waa lagu dhintaa. Dadaa wallahi igu maxaa waxaa ugu soo gelinaya dadka waa lagu dhintaa. Commentiyadaas waa arko ani xataa liigu aflagaadeenayo. Marka alxamdulilah, waxaa wax iska hadlaya ha iska hadlaan. Wax weliba oo qalad ah u isticmaasho waa ku dhimanaya, yes, wuxuu doonaba ha ahaadee, biyahaba caadiga la cabaayaba ha ahaadaan, hadduu Ilaahay kuu qoro dee waa ku dhimanaysaa. Marka geedkan cajiib waaye gabdha, maadaama gabdho badan ay channelka ku xiran yihiin oo dacaayad haddii ahaan lahayd iyo hormoon iyo uur iyo faarahaas oo dhan. Marka balkan cajiib waa, insha Allah qofku Ilaah subxaana watacaala dawo ugu daraayo. Wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay foosha gabdhaha oo maxay ahayd yani sagaalka bil galaayo oo fool sugayso, magaratan, oo caadi u dhalaayo, foosha sugayso. Markaa sagaalkaaga aad gasho oo waqtiga yani dhalmadaada ay soo dhowdahay oo adi 15 days, 10 days camal ay kaaga dhiman tahay, qaado. Waxyaabaha foosha sahlo waayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala waxay tahay uu idmo, magarateen? Waxyaabaha foosha sahlo uu kamid yahay hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahaado. Ta kale wuxuu u fiican yahay maxay ahayd hormoniska. Gabdho badanaa channelka ku jira yaa hormoon qalqal, gabdhaha hormoon qalqalka qaba ee hormoneskooda dhan isku dhex yaacay, waxay taa wuu fiican yahay. Hormoonkaagan inuu khaldamo xabiibaati wax badanaa keenaayo. Yaa maxaa keenaayo? Mar waa laisoo dhahaa qeylada iska dhaaf, isdeji, iska faraxsanaa, subaxii aroorti kac, hawada freshka ee macaanka qaado, orod, gym samee, yaa iska faraxad, iska qosol. Adduunka laba maalin waa xabiibaati, intaa qosli karta adduunka waxaa waaye ninka dabaal iska dhigaa ka raaya, ma garateen? Marka taasna insha Allah inaa ku darsadaa jeclaa. Marka wuxuu u fiican yahay hormoniska, hormoon qalqalka oo dhan waa u fiican yahay.
Sidoo kaleeta wuxuu u fiican yahay caadada, gabdhaha caadadooda oo qalalka uu ku jiro, caadadii bishaana imaanay, 2 bilaa la weyna, 3 bilaa la weyna. Wallahi gabdhahaas channelka waa ka buuxaan. Kaniiniga caadada qaataa saan ii galay. Haddaa kaniiniga caadada lagu saxo aa qaata, caadada waa imaanay. Haddaa qaadanin, maxay tahay, eber ma la arkaayo. Kaniinigaas waxaa waaya xaqiiqatan dhibaatadiisu wataa, waxyaabaha kale uu kaaga dheelayaa ka badan. Insha Allah markale kasoo hadli doonaa. Marka caada qalqal hadduu jiran, waxyaabaha caada qalqalka u fiican ay ka mid tahay, insha Allah. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay gabdhaha caadada markay ku dhacdo ama usoo socoto, xanuunka ay dareemayaan. Caadadii haysa gabadha, mindhiqirtaa xanuunaysa, dhabarkaa xanuunaayo gabdhaha qaar, magarateen, yani xanuun baabiyo waaye. Marka insha Allah oo dhankaas ah. Sidoo kale gabdhaha oo thyroidka haysto, oo thyroidka maxaa la dhahaa u keenay? Thyroidka wuxuu keenaa hormoon qalqal, ma ogtihiin? Hormoon qalqal uu keenaa. Markaa gabadhi waxaa ku adkaanaysa xataa yani in caadadii, maxay ahayd, si toosay ugu dhacday ama caado badaana ku dhaceyso oo ka soconayso, ama maxay ahayd, ii sheege, caadadiiyaaba la weynaya, insha Allah. Marka hormoneskaas oo thyroidkaagana uu ku dheelay uu ku saxaya, uu fiican yahay. Hadaad thyroid qabtidna, yani waa qaadan kartaa, insha Allah. Fa marka hormoonka oo thyroidka kaaga dheelay uu fiican yahay, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho uu ku saxaya asagana. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay ilmagaleenka, looma gaaro, ilmagaleenka aad ugu fiican yahay, wuuna nadiifiyaa, wasaqduu ka nadiifiyaa. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay gabdhaha oo mar weliba soo dilmo. Ilaahi subxaana watacaala waxaa uga tuugeenaa gabdhahaas oo walaalaheen ah ee mar weliba uurka qaadaya ee soo dilmaya inuu Ilaahi subxaana watacaala uu adkeeyo uurkooda oo baby caafimaad qaba oo saalixa dhabka usoo saaro. Xaqiiqatan gabaraa maalin la ooyay, 12 ilmoodaa iga soo daatee tiri. Yacni uur kasta waa qaadaya, 12 ciyaal uurkaa qaadaba wuu soo daadanaya. Wadamadaas horumarayna joogtaa, waxbaa laga qaban waaya. Kenya xasaa caafimaad u imaada, meelahaas inay kasoo tagtay. Marka Ilaahi subxaana watacaala ayada iyo dhammaan gabdhaha oo walaalaheen ah oo maxay ahayd muslimaadka ah oo maxay ahayd mar walba ijhaadka ku imaanaya, miscarriageka ku imaanaya, Ilahi waxaa uga tuugeenaa inuu Ilahi subxaana watacaala u adkeeyo. Xaqiiqatan xanuun waayo, aaday u dhib badan tahayna. Talooyinna waa ina soo sii doonaa gabdhahaas oo gabdho badan ay ku guuleysteen, insha Allah inaan raacdaan aan rajay doonaa hadduu Ilahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka haddaa hooyo soo dilanta aad tahay ama gabar soo dilanto, qaado, way ku fiican tahay, insha Allah. Ilahi subxaana watacaala dawaa kuugu daro. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay infectionka ama ilmagaleenka kaaga dhaco, ama tubooyinka ha ahaato, ama hoos ha ahaato, ama cuncun ha jiro, ama dheecaan ha socdo. Infectionka dumarka ku dhaco looma gaaraasina, insha Allah waa u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay, maxay ahayde, tubooyinka, gabdhaha oo tubooyinka cilada ka qaba ee tubooyinka ay ka xiran yihiin, ayadana way u fiican tahay. Ama wasaq ha xirto ama dheecaan ha xiro, tubooyinkana aad iyo aad u fiican yahay oo hadduu Ilaah subxaana watacaala dawo kuugu daraayo, waxyaabaha u fiican. Marka baalkan, xabiibaati, cajiib waaye waxtarkiisa, yani waa ujeedaan, insha Allah. Waxaa keliya soo qaadana waxay tahay waxtarka, yani haween haddaan nahay uu inoo leeyahay, ma garata. Wixii kale waa ka tagnay yaa mar kaleeta, wixii kale insha Allah noo noqonaysaa haddaad soo codsataan waxtarkiisa kaleeta. Marka intaanaaba ka badanba haddaa haweennahay waaba haysanaa waxtarkiisa. Please markaa soo gadato, waxaa sameynaysaa iska dhaq, nadiifi. Markaa nadiifiso, waxaa sameynaya, bismillaah, bahalkuuba carfaa si oo igu soo carfo, maasha Allah, yani riixo fiican uu leeyahay, magarateen. Marka intaan camal aa qaadanaysaa, intaan camal markaa qaadato, waxaa sameynaysaa dabkaa waxaa saaranaysaa, biyaha soo karkarsanaysaa, ama dab saara ama kettleka meeshaa doonta biyaha ku karkarso. Biyaha markaa soo karkariso, badanaa waxaa inii soo gudbinaya, ani ma ogoli inaad dab la saaro, xabiibaati, koos waxay tahay saliid Ilaahi subxaana watacaala uu ku sameeyaa inaga dhimanayso. Biyahaaga soo karkarso, kubaayadda kusoo shubo ama bakeeriga waxaa u taqaano kan oo aa si fiican usoo nadiifisa aa ku dhex ridaysaa, yaro walaaqaysaa, iska dabool. Wax welibana waxaa sameysaa markaa samaysanaysa dabool. Haddaadan daboolin, qiiqaas baxaayo, saliiddii waxtarka laheed uu kaala baxaayaa. Ma fahanteen, xabaayibi? Fa marka waa daboolanaysaa tartiibtaada, insha Allah. Markuu kuu qaboobo cabaysaa. Habeenkiina samayso, maalintiina samayso, cuntada kadib cab, insha Allah. Ta kalena waxaa qaadataa caadadaada markay kugu dhacda, insha Allah, qaado. Markaa ka meyrata caadada aa ka qabaysatan, iska daa. Gabdhaha sidoo kaleeta caadada badan, gabdhaha waxaa jira yani xeydka si khayral caadi ah uga socda xeydka, ma garateen? Gabdhahaasna waa u fiican yahay, insha Allah. Idinkana qaata. Wuxuu sameynayaa caadadaas, yani dhiiggaas badan ee kaa socdo inuu saxo oo intii loogu talagalay Uu ku geeyo ay sameynaysaa Kaaf Maryamta, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu idmo, insha Allah. Marka waxaa qaadanaysaa maalintu dhiiggaaga ku dhaco. Dhiiggaaga markaa ka meeratan iska daa. Haddaa tahay hooyo xaajigeeda uu la joogo, yacni waa kaasa. Haddii xaajiusa kula joogin, iska qaadan kartaa markasto. Ilaa meeqa bilaawadaa? Waxyaabaha badanaa waxtarka, yani waxtarkiisa aa rabto, isku day dhowr bil inaa wado, 3 bil, 4 bil, 5 bil, ma garateen? Wixii markaa wado dan jooji, faraha qaat ya dhowr bil oo kale, haddana naso, insha Allah. Hadduu Ilaahay intaas uur ku siiyana, waxay tahay alxamdulilah. Waayo waxyaabaha xataa xaqiiqatan ma aqaana video hadda hore inigugu sheegay, haddaan sheeginba, waxyaabaha waxaa waaye hadduu Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu daraayo, yacni uurka Ilaahaa bixiyo, laakiin Ilahay wuxuu ina faray inaad dadaalno. Dhakhtarkiiba waa tagtaa maanta, haddaa intaas lagu qabay waa raadinaysaa. Marka waa sidii oo kale waxaan aniga inii sheegaya, xabiibaati, ma fahanteen? Marka hadduu uurka kaasoo daaho, dadka uurka kasoo daahay aa ku jirto, cajiib waaye xaqiiqatan. Qaado, insha Allah. Ilahi subxaana watacaalana dawaha inoogugu daro dhammaanteen wax waliba oo qaadanayna. Raxmaanka raxiimka dawaha inoogugu daro, bisinkana au qabana, aanan niyeysano, wax waliba niyadda waaye. Marka waxayni rajeynayaa, waa inii sheega, rajeynaya saa u qaadanaysaan kheer iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.